Waan kuu dhiibaya, sugnaade. Dadkaas haddii gacan kale ku jirto oo aan iyagu ra'yigooda saafiya aanay ka hadlin oo dad kale soo dirteen oo lasoo adeegsado lagu helo, waa qasab in la xidho. Laakiin qof saafiya halkaa iska maraya, anigoo Xaliimo halkaa iska maraya dile oon dhahdo saasay ila tahay, taasaa xun. Laakiin haddii lagu helo, waa saad sheegtay, haddii uu soo galo ciriq wadda, hadday soo gasho kusoo afgo'do oo isaga iyaga de waxaan iyaga ahayn ka dhex guuxaya, taas waa caddaan in la mariyo ciqaabtooda. Waan ka baxay.
Kikiye, raallaha walaalo, aan mid kuugu da, haddii macaal qofka wax lagu soo eedeeyo, eedeynta qofka waa in lasoo qabto. Haddii dembi lagu soo eedeeyo, dembigaa waa in la baadho, dembigaa lagu hel xukunkeedu leeyahay. Haddii lagu aadan bulshadiisaasaa lagu sii dhex daynaya. Qofka kolley anigu haddii dee xadhigu markaa qaabo badan buu ku yimaadaa. Xadhiguna wuxuu saxaa qofka bulshada dhibaato ku haya ama dhibaato kusoo socduu ka qabtaa, oo qof dhibaato kusoo kordhin lahaa ayuu ka qabtaa xadhigu. Oo dadka waaba meelaha waad aragtay intaasu dee iminka waxaa laga yaabaa wadamada hore maray inaad ku nooshahay, qof kastoo la xidho dee waa qof uun ummadda halis ku ah, oo wax halis uun ama burbur dowladeed ha noqdo ama burbur shakhsiyaad ha noqdo ama dhibaato shacabka meesha ku nool ha ku noqdo ama dembi uu geystaan. Oo marka xadhigu waa xalka ummadda meeshu ka bilowdaba weeyi. Wax haddii aan kala cabsanayn oo xadhig jiri lahayn adduunkan dee meeshaad joogto qof kastaba.